Daawadayaal, Brit Somali TV waxa uu suurta gashay in ay waraysi kooban la yeelato safiirka u fadhiya Falastiiniyiinta halkan Boqortooyada Ingiriiska, Dr Xusaam Zamlot, oo asagu markaas ku sugnaa dibadbax ballaaran oo lagu qabtay bartamaha magaalada London, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, kaas oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo bulshada rayidka iyo weliba markaas organisationno kala duwan ay goobjoog ka ahaayeen. Laba su-aalood ayaa noo suurta gashay inaanu hor dhigno oo uu ka jawaabay. Waxaynu jecel lahay muuqaalkaas inaanu dhowaan idiin soo dayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana markii ugu horreysay ee fursaddaas ay Brit Somali TV ay u suurta gasho. Intaa kadib waxaan jecelahay, intaa ka horna waxaan jecelahay inaan idin marka hore idinla wadaago wadamada ilaa iyo haatan dhaliisha weyn usoo jeedshay Israa'iiliyiinta iyo howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza, oo la rajaynayo sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo dadka ka falanqooda Bariga Dhexeba in ay kasii dari doonto dhimashada iyo dhaawaca marka ay gudaha u galaan ciidamada Israa'iiliyiintu marinka Gaza, oo ay qorsheynayeen tan iyo intii 7dii bishan 10aad weerarkii ururka Xamaas uu ku qaaday kadibba. Waanu arki doonaa, waanu tegi doonaa haddii Ilaah yidhahda, balse wadamada iyo organisationada cambaareynaya marka hore aan eegna. Waddanka koowaad ee arrintan aadka ogaga hadlay ayaa waxaa ka mid ah, waxaa kow ka ah waddanka Algeria. Waxaa kaloo ka hadlay African Unionka, Belize ayaa ka hadashay laftigeedu, Brazil ayaa ka mid ah. Waddanka Brazil ayaa iyagoo laftigoodu si adag ogaga hadlay arrintan. Colombia ayaa ka hadashay, Cuba, Indonesia, Ciraaq, Iran, Ireland. Mararka qaarkood dadku waxay isku khaldaan Republic of Ireland iyo Ireland. Midna waxay ka tirsan tahay Boqortooyada Ingiriiska oo United Kingdom waxa la isku yidhaahda iyo North Ireland weeyaan. Midna waa waddan madax bannaan oo Republic of Ireland la yidhaahdo. Waayahay, dalka Republic of Ireland ayaa ka mid ah, Kuwait ayaa ka mid ah, Morocco, Malaysia, Maldives, Norway oo waddan European Union ka tirsan ah, Camaan, Qatar ama Qatar, Ruushka, Syria, South Africa oo muuqaal aan dhowaan idiin soo daynay uu ku jiray madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa, oo laftigiisa si adag oga hadlay kana warramay waxa loo yaqaano apartheidka ama cunsurnimada isirka ku salaysan la cunsureeyey, isagoo ka warramay South Africa inay sidaa soo martay xilligii gumaystaha caddaanka uu haystay dalka South Africa, muddo dheerna uu ka talinayay, oo caddaanka iyo madowgu ay segregated ahaayeen ama la kala soocay ayadoo lagu salaynaya markaas midabkooda. Dhinaca kale, Syria, South Africa iyo Venezuela ayaa ayagu ka hadlay, ayagoo kulligood wada cambaareeyey weerarkii kasoo horjeestay weerarkii Xamaas ay qaaday, haddana sida loola dhaqmayo shacabka marinka Gaza ku nool ayay si adag uga hadleen. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi oo yiri Israa'iiliyiintu isdifaacoodu wuu dhaafay, arrintu isdifaac waa dhaaftay oo waxay gaartay collective punishment ama ciqaab wadareed ayay gaadhay, taas oo caalamku uu aqoonsan yahay inay tahay faldambiyeed ka dhan shuruucda u yaalla caalamka. Waayahay, haatan intaan aan idiin soo daayo ambasadoorkii annaga waxaan dhex maray, balse Soomaalidii kasoo qayb qaadatay laftigoodu ma aysan yaraysanin, dhalinyaro ayay u badnaayeen. Waxaana ka mid ah muuqaalkan oon idinkaga diyaarinay. Inantaas aad arkaysaan calanka Somaliland ruxaysay ayaa goobjoog ka ahayd dadkii halkaas yimid. Dhinaca kalena hagaag goobta mudaaraadkaas uu ka dhacayo waa afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Haatan ambasadoorka oo khudbad dheer meeshaas ka jeedshay oo dad fara badan oo ay dhegeysanayeen caalamkana laga warbaahinta caalamka o dhan ay joogto laga tabinayay ayuu markuu ka soo baxay ayaan waxaan kula kulmay afaafka hore ee qeybta warbaahinta loogu talagalay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa iyo su-aalahan weydiinay kuwa kale.
These are war crimes, and this is the right conscience of the British people. Thousands, tens of thousands.
What is your message to the Arab leaders?
We have to stand up for justice and stop Israeli massacres immediately.
Hagaag, meeshu aad bay mashquul u ahayd una qaylo badnayd. Haddii la yidhahdo dib baan ugu noqon doonaa, balse waxaan weydiinay haddii aanu idinla wadaagno, waxaan ku niri: Sidee u aragtaan bulshada, sidee u aragtaa bulshadan soo baxday ee isaga timid dalkan Ingiriiska gudihiisa qeybihiisa kala duwan, Londonba ha u badnaatee, sidee u aragtaa? Waxa uuna yidhi dareenka shacabka ee Ingiriisku ay qabaan waa dareenka haatan kuu muuqda oo ay ka xun yihiin waxa ka dhacaya marinka Gaza ka dhacaya. Waxaan kaloo weydiinay ama aan weydiiyey sida uu arko fariinta u dirayo madaxda Carbeed ama caalamka Islaamka ka talisa ama waddamada Islaamka u badan yihiin. Waxa uuna yidhi waa inaanu diiradda saarnaa in aynu saan uga u midownaa, saanu uga hortegi lahayn xasuuqa Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Waa suu hadalka u dhigay. Mar kale aan kugu celiyo, meeshu aad bay u qaylo badan tahay. Hawsha wacan.
Thousands of here today.
These are war crimes, and this is the right conscience of the British people. Thousands, tens of thousands.
What is your message to the Arab leaders?
We have to stand up for justice and stop Israeli massacres immediately.
Thank you.
Hagaag, waa inaanu u istaagnaa ayuu yidhi, cadaalad inaan u istaagno weeye oo cadaalad shacabka reer Falastiin ay helaan, isla mar ahaantaasna xasuuqa Israa'iiliyiinta laga hortagaa. Hadalkiisan ayaa waxa uu imaanayaa xilli kumanaan kun ay markaas ku dabadbaxayeen goobtan oo su-aasha hore aan weydiiyey ah. Bal aanu dhegeysano dadkii dabadbaxayay laftigoodu siduu ahaa. Waxaa dadkan Soomaalida halkan yimid ka mid ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo oday Soomaalida khiyaar ah oo la yihahda Cabdikariin Qoryooley iyo wiilkiisa. Codkii aan ka duubnay nooma uusan suurtagelinin inaanu soo gudbino oo qaylada meesha ka dhacaysa awgeed codkii baa la maqli waayey. Waynu ka raaligelina hadday daawanayeen.